Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashiina Naciim Maxamed Aweys Naciim Nalka. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ka cusub tahay, fadlan subscribe-ka taabo, gambaleelkana oo ka dhigo si aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Haddaad horey noola joogtay, waa ku mahadsantahay. Haddaa hadda nagu soo biirteen, waxaa ku leeyahay soo dhawow. Waxaa waaye cawada waxaa idin wadaa casho ama quraac saa u taqaanid oo fudud oo aan ka sameeyay baradho aad u macaan badan. Insha Allah waad ka heli doontiin inaad tijaabisaan aan rajeynaya insha Allah. Waxaa idin tusi doonaa qaabka u sameeyay iyo sida oo noo noqday. Waxaan ku leeyahay marka haddii aad ka heshaan, ha ka ilaawin inaad like dhahdo, asxaabtaada lasii share gareeyo, lasii share gareyso, commentiga nooga reebto wixii fikrad noo haysid insha Allah. Haddana waan idin tusi doonaa, nala socda. Asxaabta, waa soo diyaarsada. Meeshaan waxaa jirta baradho barbarooni. Meeshaan waxaa ku haystaa yaanyo aa soo jarjartay. Marka hadda waxaa waaye waxaa u baahanahay baradhada inaan jarjaro iyo barbarooni. Yaanyada waaba soo jarjartay. Marka hadda waxaa jarjaraa marka ugu horeyso baradhada. Meeshaan soo nadiifsadaa, kusoo jarjaranaa. Marka saas nala socda. Waxaa u jarjaraa marka qaab yariis oo waaweyn ah marabo, laakiin qaab yariis aa u jaraa. Markaasa kow sidaan u jarjaraa, ujeediin. Kadib dhinacaas u dhiganayaa. Hadda yariis oo jaraa. Hadda nala socda. Markaas saan u jarjareysaa, dhaadheer u jaray, kadib haddana sida kaleeta u jarjaray. Markaasa easy waaye. Marka haddii kastoo yar wax yar waaweyn camal uu yahayna, waa sii yareyn kartaa. Markaas saas la sii dhedheheysaa. Hadda xabadda labaad aan tusaa, kadibna waa isku soo laabaneynaa markaa soo jarjaro. Xabadda labaadna saasa ka dhigo, waa ujeediin. Isagana hadda kastaas kii hore saa u jarjar camal wax yar waa ka yareynaa. Waa kasoo ujeediin saa u yaryareynayo, sidaan uu ku macaan badan yahay. Saana kusoo wadeynaa marka insha Allah, nala socda. Sidaana kusoo wadaa. Qaabka u yahay waa ujeediin, yaryariisa kasoo dhigay. Wax yar waaweyn ku jiro waa sii yareynaa. Waa kana hadda waa soo wada dhameeyey dhammaantooda. Haddana hadda waxaa jarjaranayaa barbarooni. Asagana sidoo kale yariisa ka dhigayaa. Waa kaasa, asagana yariisa ka dhigay, waa ujeediin. Is waaye hadda qaabka isku dardaraya ani tusi doonaa iyo waxyaabaha kale aan u baahanahay. Waxaa u baahanahay koob iyo bar caano eh, koob bur iyo koob saliid aa u baahanahay, ujeediin. Iyo meeshaan waxaa ku haystaa afar xabo oo ukun ah. Marka hadda waa isku qasi doonaa iyo qudaartaas aa haystaa, waa isku qasi doonaa. Marka nala socda. Markaas kuwa ukunta kaligeeda garaaca, si fiican aa isku dhexgelina ukunta, si fiican aa u garaaca. Wax yar cusbaa kusoo darsanaa. Marka cusbada inay ii yaraato ma rabo, ilaa halahan qudaar iyo waxaa la isku dardarooyaa. Hadduu kaa yaraado dhadhan dhan ma lahaanayo. Marka cusbo fiican iskaga darso, yoona kaa dhanaanowin. Marka aan hadda halahaas aa kusoo darsaday. Waa kaas, si fiican aa isku dhex geliyo, waa ujeediin. Marka hadda waa soo dhameeyey. Waxaa kusoo darsanaa qudaartii. Isagana kastoo qasaa, si fiican uu qasaa, isagana si fiican isku dhex gelinaa. Yaanyada haddii sidaa ay waaweyn kuu tahay, adoo sii yareysan kartaa, wax weyn maahan. Hadda waxaa kusoo darsaday koobka saliidda kusoo darsaday, waa ujeediin. Asagana wuu ku qasaa. Kadib haafka caanaha ahaay, halka koob oo caanaha ahaay waa isku qasaa. Marka burka ii dhinaanayo, burkan gadaal uu darsanaa. Waa kaasaa, aad u fudud yahay, wuu nafaqeysan yahay. Ilmaha siiya ku weynaadaan iyo. Marka hadda waa kana koob bur aa kusoo darsaday, laakiin koobka waa uu yaryahay, koob kale kusoo darsan doonaa. Laakiin hadda kistaan aa isdhex gelinaa.
Kaasa si fiican isku qasaya, ujeedin. Hadaa rabtid foornada inaad geliso qasab ma ahan, taawlada xataa waa ku dubi kartaa ku dheh. Taawada si malwax camal ugu dubaysaa, saas oo ku shubeysaa, kadib saana ugu wareejinaya. Wax iska fudud leh waaye, iyaguna kuusoo gaduudanaya. Laakiin hadaa rabtid hal mar inuu ku dhaafo, foornada gelinaysaa, wax weyn maahan. Kadibna doolsho camal saas ugu jarjarinaysaa. Koobkii kaleeto oo burkana oo kusoo darsaday waa aragteen. Marka si fiican aan isku dhex gelinayaa. Hadda diyaar uu noo yahay, waa kaasaa. Waxyarihiis buraa kusoo darsaday, waxyar bajaqan uu yahay dareeme. Waxyaroo meel dheer aa kusoo darsaday. Kadib diyaar uu noo yahay. Saxankii iyo meesha la saarayo soo diyaarsanaa, kadibna isku soo naqaneynaa. Markaas waa soo dhameeyay, ujeedin. Geesaha iyo waxaa kasoo goobinayaa. Hal saxankaas oo diyaarsanaa. Marka saxankan ku dubayana waxaa waaye saxan wareeg waaye. Waa kana saxankan waaye saxankan ku dubayo. Marka saxanka rabtid ku duban kartaa, caadi waaye. Kaasaa saa hal mar ugu gedinaysaa. Daawada inuu si fiican kaaga soo gaduuto waaye. Kor u gaabi, hoosna u dheeree. Waa kaasa, kulli waa kusoo wada shubtay. Hadda hal waxaa iga dhiman halkaas wax maxaa waaye. Waa kana hadda kan ugu dambeeya kusoo shubaya waxaa waaye jiis waaye. Jiis aa soo hoolay, waxyar waa kusoo badinaa. Jiiska waxyar waa ku badinaa si oo hadhowti isjiidjiid oo macaan badan igu noqdo. Markaasaa kulli waa kusoo wada shubaa, geesaha iyo wax dhan aa isgaargaarsiinaya, waa ujeedin. Waa kaas, waa kusoo dhameeyey. Marka sidaan oo kusoo baxay, sidaan quruxda badan. Hadda furunka gelinayna, kadib sidoo noo noqdo waa arkeynaa. Wow, maasha Allah, waa kana sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Baradhadeeni, khudaarteeni, waxayni dhan sidaan oo kusoo baxay. Aad uu macaan badan yahay. Marka waxaa idin leeyahay inaan ka faa'iideyna filaya insha Allah. Marka casho fudud waaye oo iska macquul ee ilmaha u sameyso. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa waaye waa nin jarjaraya horta ku. Markaas soo jarjarmaa isagoo dhan doolsho camal, waa ujeedin. Haddana dhinaca kaleeto saas uu wareejinaa, wuu kulul yahay waxyar. Dhinaca kale usoo wareejinaa, kadib waa jarjaraa. Marka waxaa idin leeyahay inaa ka faa'iideynaa filaa asxaabteyda. Haddaad ka hesheen, like, subscribe, comment, share waa xaggiina insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa inuu videoga iyo videoga xiga insha Allah. Khayr iyo caafimaad, macsalaamo.